Madaxda sare ee dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas Muqdisho loogu sameeyey Alla naxariistii Jana Fardowsaha ka waraabiye marxuum Nabadoon Axmed Diiriye Cali oo ka mid ahaa madaxda dhaqanka Soomaaliya, islamarkaana ku geeriyooday Muqdisho. Waryaheena Cabdicasiis Riyali ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xubno ka tirsan dhaqanka, siyaasiyiin, culimaa udiin, aqoon-yahan iyo qeybo ka mida bulshada ayaa maanta salaada janaasada isbahaysiga Islaamka waxay kula dukadeen Allaha u raxmadee meydka marxuun Axmed Diiriye Cali oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, islamarkaana ka mid ahaa nabadoonnada Soomaaliyeed ee sida weyn looga garanayay gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnihii dhaqanka iyo culimaa udiinka ee kasoo qayb galay ayaana u tacsiyeeyey.
Axmed Diiriye Cali kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, khaasatan caacilada iyo walaalihiis iyo eheladiisa iyo carruurtiisana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, asagana qabrigiisa Allah u qaboojiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Waa u tacsiihaynaa oo waa u duceeynaa, Allah u aqbalo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga baryaynaa oon ka codsanaynaa inay iska cafiyaan oo cafis loo fidiyo loona duceeyo. Intaasna ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanayna iyo ehelada iyo caa'ilada intaba. Marka waxaan leenahay sabar iyo iimaan, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Uu yidhi nabadoonka, waxaan leenahay Axmed Diiriye Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay ehelkiisa iyo maxaanku rahdaa ehel ka khayr badan Allah ugu bedelo. Intaas waxaan ku daraa in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gudaha iyo dibaddaba, ay cafiyaan. Waa addoon Ilaahay oo maanta naga tegay oo aan ka daba soconno. Annagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii nama fidnooye, asagana Allaha qabrigiisa u waaficiyo, Jannatulfirdows Allaha geliyo, Jannatu Firdows Allaha geliyo.
توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa nabadoon Axmed Diiriye jinnadii inuu ka waraabsho, kitaabkiisii midigta Allah ka siiyo. Waxaan dhammaan leenahay ahalkiisii aan uga tacsiyeynaynaa, waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Axmed Diiriye wuxuu ahay nin Soomaaliya oo inaa lilah aad iyo aad maxaa tidhahdahay u ah, maxaa tidhahdaa nin Soomaaliya u ah. Waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa gadaashiisa Ilaahay noo fidneeyo, asigana qabrigiisii Allah u waasiciyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, gadaashiisa Allah nama fidneeyo. Waxaa lagu duugayaa insha Allah Cadaado aa loo aadayaa oo dhammaan reer Muqdisho u aadayaan wixii meesha joogaa. Kabacdina waxaa meesha uu ka dardaarmay oo Gidhays baa lagu duugayaa. Sabar iyo iimaan dhammaan guud ahaan iyo gaar ahaan, jinnadii Allah ka waraabshay, kitaabkiisa Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatuh.
Nin wuxuu ahay nabadoon Soomaaliyeed. Ilaahay jannada ha ka waraabto, ehelkiisa iyo qaraabadiisana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, Jannatu Firdowsa Allah geeyo.
Nabadoon Axmed Diiriye Cali oo ka tirsanaa xubnaha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa lagu xusuustaa in uu aada uga soo horjeeday siyaasaddii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ee ku aadaneyd keenitaanka gudaha dalka Soomaaliya ciidamada shisheeye, gaar ahaan kuwa safka hore oo Itoobiya ay ka mid ahayd, halkaasi oo Axmed Diiriye muddo aada u fara badan qeybaha warbaahinta ka cambaaran jiray. Axmed Diiriye wuxuu ka dardaarmay in meydkiisa lagu aaso magaalada Cadaado. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sirli, Somali Cable, magaalada Muqdisho.